Ka hadlaynaa posterior pituitary-ga ama neurohypophysiska. Haddaba posterior pituitary sidaan soo sheegnayba, hypothalamuska ayaaba hormoonada usoo sameysa. Hypothalamuska ayaa hormoonada usoo sameysa, isagay keentaa, way ku store garaysaa. Marka isagu waa bakhaar camal waynaga lahayn, isagu waa kaydiye. So hormoonadu keydinayay marka loo baahdo muu soo daaya. Kuwaasaan ka sheekeynayna shaqadooda, xilliga lasoo daayo, siday maaragtay jirka uga falgalaan. Haddaba markaynu soo sheegnay in lasoo daayo, waxaa jirta laba shay oo muhiimad tahay inaad kala ogaato. Aad ba maaragtay examka isugu weydweydiiya waxyaabaha yaryar, waana fudayd. ADH iyo oxytocin baynu soo sheegnay inuu store gareeyo posterior pituitary, right? Ha, haddaba ADH iyo oxytocintan halkee laga soo daaya specifically? Waxaa laga soo daayaa midna waxay ku jirtaa supraoptic nuclei waa ADH-ka, midna paraventricular nuclei oo waa oxytocinta. Marka oxytocinta waxaad ku xasuusnaataa, oxytocinta iyadu waa tii ilmaha yar jaqitaankiisii waxaas ku sababaysay in maaragtay ejection of milk la sameeyo. Maaha sameyntii, yani milkigu wuu sameysan yahay already oo waa la sameeyeyba. Productionkii maaha, productionka prolactin baa qaabilsan, laakiin oxytocinta waxay sababaysaa ejection. Waa sida qasabad camal, taangiga biyuhu ku jiraan, dee booyad baa kusoo shubtay ama qasabad baa kusoo shubtay. Kabacdi marka taangiga biyaha meesha yara hoose saas looga furo, furitaanka la furayo kale oxytocintu sababtaa, yacni gacanta yara lagu furayo kale ama furitaanka oo kale oxytocintu ka qayb qaadata. So oxytocintu iyadu waa xaggii milk ejectionka marka ama soo saaritaanka milkiga markuu ilmaha yar jaqitaan sameeyo. So paraventricularku ama hareeraha, para soo hareeraha maaha, ventricular waa ventricularki. Marka paraventricular nuclei taasoo kale wax xasuusno, oxytocintu para ayaa ugu horeysa, supraopticna ADH. So hadhow MCQ marka lagu soo dhigo ha isweydaarin, kaga waalin. Marka taas waa taa initial, halkaas ayaga lagu sameeyaa. Mechanismkooda haddaba waa maxay? Mechanismkooda waxa weeyaan waxa neuronada maaragtay, neuronada lagusoo meesha lagu sameeyey cell bodyyada, waxaa dhacaysa action potential inuu ka dhaco. Action potential hore soo qaadan. Action potential markuu ka dhaco ayaa neuron bar neuron kale usoo gudbinaya, neuron bar neuron kale usoo gudbinaya, heer la gaaro hoos. Markay soo gaadhaan, iyagoo isticmaalaya carrier proteins combination la sameynayo, la falgalaya carrier proteinka, waxaa ka yidhahdaa neurophysin 1 iyo neurophysin 2. Okay, marka neurophysin 1 waxa weeyaan oxytocinta, neurophysin 2 duna ADH-ka. Maaragtaa hadhowto haddana imkana waa shay labaad la xifdiyo, tasna waa muhiim. So neurophysin 1 haddii lagu yidhahdo waa oxytocin. Maxay marka hore magaca u hayna? Paraventricular nuclei inay ka imanayso. Waxay combination noqonaysaa protein la yidhaahdo neurophysin 1. So oxytocintu yani ciyaarta ama kubadda kooxdooda waxay ka ciyaartaa number 1. Kooxdoodana waxa la yidhahdaa neurophysin. ADH kii oxytocinta kooxdooda waxa la yidhahdaa neurophysin. Oxytocintu number 1 ka ciyaartaa, ma ogi number 1 inuu jiro inuu ciyaarabe. Ilmuhim neurophysin 2guna, yani ADH kuna waxay ciyaartaa number 2ga. Marka markay labadaas carrier protein la falgalaan ee labadii magacyo horena aynu haysanay, waxaa dhacaysa in exocytosis ahaan nervekii uu soo saaro. Yani hormoonkan waxaa loo soo saarayaa by exocytosis. Exocytosis waxa weeyaan cellku markuu isgodo deetana uu wax soo saaro. Markuu isgodo wax liqana endocytosis baa la yidhaahdaa. Haddaba exocytosis markuu cellkii wax kusoo saaro, waxaa dhacaysa in cellkii uu capillarieskii u dhadhawaa, adjacent capillarieskii u dhadhawaa maaragta, ayaa dareemaya oo halkaa ka qaadanaya. Capillarieskasi ku diffuse garoobaysa hormoonkii. Capillariska waxay isu bedeli doonaan hadda vein ama artery, dan saasay ku qaadayaan. Marka halkan maanta ma dhigan hypothalamic releasing anterior hormoneska. Adigoo anterior hormonesku isagu waxay leeyahay, anterior pituitary wuxuu leeyahay isagu portal circulation buu leeyahay. Isagu portal circulation buu leeyahay, maanta kama hadlayno posterior pituitary. ADH-ka magaca kale loo yaqaano waa vasopressin. Laba meelood bush laba shaqo u qabtaa: inuu kelida saameeyo iyo inuu blood vesselska ama xididada dhiigga uu saameeyo. Haddaba kelida markuu saameynayo, wuxuu farabadiyaa biyaha soo nuugitaankooda. Anti magaciisa ka muuqataa, anti yani waa kasoo horjeedka, diuretic waxa weeyaan biyo farabadinta kaadida ama kaadi badinta ama in biyo fara badan urinta la raaciyo. Sidoo kalena on kidneys ay ka dhacaysa dee. Marka antidiuretic hormone, hormoonka ku sababa kelida in ay yareyso biyaha faraha badan ee urinta raacinayso. Haddaba water reabsorption by the kidneys ayaabuu farabadiyaa, oo reabsorption waxa weeyaan dib soo nuugista biyaha ee kelida. Marka dib soo nuugta kelida biyaha, dhiigay kusoo celinaysa iyadoo. Marka Urintuna waxay noqonaysaa concentrated. Marka mechanismkan kale wuxuu yahay markuu qofku haraadan yahay ama sooman yahay ama biyuhu ku yar yihiin, dehydrated yahay, ama diarrhea iyo waxyaabahaas intay ku dhaceen uu qofkii maaragtay dee biyo badan uu ku lose gareeyay xagga diarrheada, deetana ay dhacayso in jirkii dee uu biyo u baahan yahay. Markaas la oranaya biyo fara badan urinta haynaga saarina. Sidoo kale maaragtay waqtiyada kuleylka ah ee maaragtay qofka insensible water losskiisu high yihiin, oo mathalan respiratory waxyaabaha biyaha kaga baxaya, ama mathalan dhididka oo kale, xilliga kuleylka dhididka oo kala badan, sweating glands markay biyo badan sii daayaan, waxaa dhacaysa in halkaas water loss laga sameeyo. Marka insensible water loss ama ha badato, ama tii GI lagu lose gareynaya ha badato, ama tii maaragtay urinta lagu lose gareynaya ha badato, almuhim biyo badan marka qofka ka baxayaan, waxaa imanaysa in ADH la stimulate gareeyo, deetana uu maaragtay biyo badan inoo soo celiyo si jirkii aanu dehydrated u noqonin ama blood volume aan hoos ugu dhicin. Marka waxaa jirta mechanism uu leeyahay ADH-ku oo kelida ku saameynayo. Haddaba markuu kelida tago, nephronka qaybo kala duwan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mathalan Bowman's capsule, distal convoluted tubule, proximal convoluted tubule, collecting ducts, loop of Henle, waxyaabahaas uu leeyahay maaha. Marka ha isku mashquulin haddaydan gaadhin, gaar baa loo dhiganaya iyagana. Waxay markaa mechanismkiisa wuxuu noqonayaa inuu collecting ductiga tago isagu. Marka collecting ductiga markuu tago, wuxuu farabadinaya permeability to water isagoo furaya protein and water canals. Okay, marka yacni biyo fara badan ayuu odhanayaa soo gala, soo noqda, dib jirkan hore noogu soo celiyo, yaanay urinta raacin, yani oo aan ureterka iyo waxyaabahaas matterka lagu sii deynin. Marka kidneygu dee qeybe kala leedahay. Marka nephronada isku wada biirbiiraan, kidneyga hore toole waxay yeelanaysaa capsule. Capsulekaasa maaragtay ureters sii bedeli doonaa. Marka way dheeraanaysaa, laakiin adigu biyaha waxaa la doonayaa in dib loo soo wada celiyo oo wax fara badan permeabilityga waterka ee uu leeyahay collecting ductigu. Marka reabsorption fara badan oo biyaha dhacaya. Normally reabsorption meelahan ka dhaca maaha, meelahan kama dhaco meeshii filtration ka dhacaya. Marka kan glomerularkii nooguma sawirnay, glomerularka waaba kanba mee waa kaa yara casaanka. Marka filtration kolkaas ka dhacaa ugu badani, kabacdi reabsorptionka meelahan ka dhacaa, okay, iyo excretionkuba. Marka reabsorptionkii biyaha xoog loo fara badanaya, taas waxay keenaysaa in dhiigga lagu soo celiyo biyo fara badan. Maaragtay ilan kelida markay soo celiso biyihii iyadoo soo garanaysa, vesselskan ay sii geynaysaa. Vesselskan markay biyihii kasii qaataan, waxaa dhacaysa in maaragtay blood volume kor soo kaco oo qofkii aanu dehydrated noqonin ama hypotensive aanu noqonin. Marka muhiim waxaan ka hadalnay biyo fara badan baa lasoo celinaya. Marka waxaa jirta mid kale oo action kale oo uu sameeyo vasopressintu, oo vasopressin ku ADH ku the same sister iyo brother. Marka waxaa jirta potent vasoconstriction buu sameeyaa. Marka yacni vasoconstriction wuxuu sababaya vesselsku inay yara dhuubtaan. Marka vesselka smooth muscle ka samaysan yahay ayuu shaqo ka qabanaya, taasoo keenaysa inuu vasoconstriction sameeyo. So cellsku hadday dhuubtaan, blood arteria blood pressure kor buu kacaya, okay. Marka waxaa jirta tuumbadu hadday yar tahay, biyuhu xoog bay ku dhex marayaan, no matter intay leegyihiin, marka la barbar dhigo tuumbo xoog u weyn. Fahamsa? That's why pressure ku kale kan koleyba kor u qaadaaye. Blood vesselka markuu dhuubo, pressure kor u qaadaya. Markuu biyo fara badan dhiigga kusoo celiyo, blood pressure kor u qaadaya isagana sidoo kale. Haddaba waxa lagu yiri blood pressure hadduu marka antidiuretic hormone siduu doono iska yeelo, so blood pressure dee khalkhali maayo. Marka waxaa jiraysa actionka uu sameeyo blood pressure uu ku sameeyo ama kor u qaadista uu kor u qaadayo blood pressure. Blood pressure waxaan ka wadnaa cadaadiska dhiigga, dad fahmi kartaan. Marka isaga actionkiisana kor ugu qaadayo blood vesselka, blood pressure kor ugu qaadayo, waxa counteracting ku sameeya ama waxa kasoo horjeeda baroreceptor reflexes. Marka baroreceptors waxaa jira ku yaala carotidka, kuwaas oo hoos u dhiga iyaguna cadaadiska dhiiga. Marka kuwaasaa ka adag kan antidiuretic hormonka. Marka isagu Wax fara badan oo kor u qaad u sameynaya ma jirto under normal condition bay ka hadlaynaa, marka qofku uu caadiga yahay in maaragtay xaaladiisu cakirnayn. Laakiin qofku markuu hypotensive yahay, okay, markuu hypotensive yahay ee mathalan hemorrhage uu jiro oo kale, wuxuu doonaba ha jiro, laakiin markuu cadaadiska dhiigiisu hoos u dhac ku yimaado, wixii keenayaba ha keenaane, waxaa imanaysa vasoconstriction effectigii uu lahaa blood ADH-ku ayaabaa noqonaysa mid aada u muhiim oo ilaalinaysa arterial blood pressure, waayo baroreceptorka isagu ma shaqeynayo. Waxaa la odhanaya u kaadi baroreceptor muxuu shaqeeyo, wax hoos u dhigaa ama uu jirka blood pressure hoos u dhigaa, already hoos baa buu yaalaabe. Marka maadaama hoos yaalo blood pressure-kii, waa in kor loo qaadaa. Vasopressintuna si fiican bay u shaqeysaa, weliba vasoconstrictor ama xidido dhuubitaankeeda si fiican buu u shaqeeyaa. Taasna waxay noo sababtaa in maaragtay uu dhiig kor, cadaadiska dhiig kor noogu qaadmo. Habtaarad fahanteen, fududahay. Halkana sawirkii posterior pituitary gland kuma inoogu yaala. Halkaa pars intermedia la yiraahdaa. Posterior pituitary iyo anterior pituitary u kala dhaxaysa. Marka pars intermediate waa meesha yara huruuda. Halkan kale cadaanka iyo greenka, cadaanka ah ee greenka soo xigta, waxaa la yirahdaa fastigium of Rathke's pouch. Sidoo kalena labadan waxaa la kala yiraahdaa bartan iyo bartan waxaa la kala yirahdaa pars tubularis. Halkan greenkii waa anterior pituitary, halkan bluega khafiifka ah, blue white-ka ah, waa posterior pituitary. Halkaa yaraa udhexeysa anterior pituitary, posterior pituitary, laakiin bluega ah waxay raacsan tahay posterior pituitary ay raacsan tahay. Waxay waa pituitary stalk. Pituitary stalk marka halkan capillary ugu jira, iyagu waxay tagayaan anterior pituitary, halkan ay tagayaan kuwan, laakiin waa nerveski aan lahayn, neurohypophysiska weeyaan. Marka labadana waa labada nucleus ee example lagu kala bixiyay sawirka. Marka sawir maaha, waa sawir yacni imagination oo kale, yacni waa sawir la sameeyey, maaha mid exactly si fiican inoogu sheegaya. Supraoptic nuclei iyo paraventricular baan soo sheegnay. Caliya Fariid oo kala garanaya paraventricular waxay sameyn jirtay iyo supraoptic. Okay, paraventricularku waxay sameysaa oxytocinta, supraopticuna ADH-ka. Haddaba waxay imanaysaa posterior pituitary glandku. Waan sii wadinaaye, labadaa effect ayuu kala leeyahay. Soo sameynaan lahayn, normally blood volume markuu hoos u dhaco ayaabay maaragtay ADH kor u qaadantaa. Haddaba waxaa kaloo jirta in blood volume laga yimaado osmotic stimuli inay jirto, osmotic stimuli. Marka waxaa jiraysa haddii biyo, haddii xididkii ama blood vesselkii ay ku farabadato milixda oo kale, haddii milixdu ay ku farabadato oo kale ama osmolality ay kor u qaadanto, waxaa dhacaysa in ADH lasoo daayo. Marka normally waxaa lagu ilaaliyaa plasma osmolality ama isjiidashada waan odhan karnaa malaha. Plasma osmolality Soomaali si fiican ku beegmiya ma hubo, laakiin dhiigga adigu dee milixyaasha iyo waxyaabaha ku jira saltiska ama solidka aan nirahnaba, waxyaabahaas yani osmolalitygiisa muhiim waxaa lagu ilaaliyaa 290. So markaa milliosmol per liter. Markaa mechanismka lagu ilaalinaya waxaa kamid ah, mathalan qofkii milixdii, milix badan buu cunay for example, ama dehydration buu ku jiraayo, fuuqbax baa ku dhacay. Marka labadaas markay ku dhacaan, waxaa dhacaysa in osmoreceptorska la stimulate gareeyo ama in la cariyo osmoreceptor cellska ku yaala hypothalamuska. Osmoreceptor cellsku osmo maxay ka osmolarity ka timid? Receptorka waa receptorkii caadiga ahaayee dee wax lagu garanayay, signalka lagu garanayay. Hypothalamuska markaa present ka yihiin ama ku yaalaan. Taas waxay sababaysaa in lasoo daayo ADH, supraoptic nuclei ADH soo daayo. Marka ADH soo daayo, waxaa dhacaysa in generating action potential, supraoptic markuu action potential bilaabo, lasoo soco soo soco, lasoo wada signalkii lasoo wada, fariimihii lasoo wada gaarsiiyo, waxaa dhacaysa in la amro exocytosis of vasopressin ama vasopressin ama ADH in lasoo saaro oo posterior pituitary store garinayna uu soo saaro. Taasna waxay sababaysaa in biyo fara badan kelidii soo celiso. Hoosna biyo fara badan markii kelidii soo celiso, dee barax bay noqonaysaa dhiiggii barax buu noqonaya, ileen biyihii kelidii way soo celisay, dhiigga lagu soo shubay, kelida dhex fadhiyi maayaan. Markaa markay biyihii noo soo celiso, kelidii dhiiggii kusoo shubta, dhiiggii wuxuu noqonayaa barax. Markii hore muxuu ahaa? Rasiin wakaa imika rasiin Rasiin iyo khafiif baynu kala bixinay. Rasiinku waxa weeyaan marka concentrated plasma osmolality markay high noqoto ee dhiiggii laba mid baa ku dhacday: ama waxaa ku jira ama biyihii baa yaraaday dhiigga ku jiray oo dehydration baa jira, ama milix fara badan baa jirkii ku jirta oo. Xagan kalena volume stimuli ka sheekeynaysa oo 10% ADH-keeda stimulate gareysa more than osmotic stimuli, ama markii milixda badato. Ama kan waxa weeyaan volume stimuli-gu xaddigii biyaha ama xaddigii mugga, volume waa mugga, mugga bloodka ama mugga dhiigga ayaa yaraaday. Marka taas waxay sababaysaa ADH in la stimulate gareeyo. Marka ADH ku waxa opposite ku ah stretch receptorska, afferent discharge-ka sameynaya stretch receptors. Marka iminka markasta oo uu volume-ka ama mugga uu yaryahay, waxaa dhacaysa in ADH secretion la sameeyo. Marka low pressure portions vascular system waxaa la yidhahdaa great veinska, right and left atria iyo pulmonary veins. Marka waa way waaweyn yihiin, low pressure bay markaa noqonayaan. High pressure portions waxay noqonayaan carotid sinuses iyo aortic arch. Marka aortic arch iyo carotid sinuses ku pressurekooda iyaga high pressure portionska blood vesselska weeyaan. Haddaba intaa markaan ka nimaadno, marka ADH la soo daayo waa marka volume-ki uu yaryahay, soo maha? Marka ADH biyo fara badan buu soo nuugaya, blood volume kor buu soo qaaday, vasoconstriction buu sameynaya, arterial blood pressure-kina kor buu u qaadaya. Marka markuu labadiisa shaqo inoo qabto, waxaa dhacaysa in, maxay ahaatay, stretch receptorsku ay stimulate garoobaan. Kabacdina uu markasta oo volume kor u qaadna, stretch receptorska stimulate garoobaya. Marka ADH kii opposite ku yihiin iyagu, ADH kii baa dib u yaraanaya. Marka waxaa kale jirta markuu antidiuretic hormone deficiency uu dhaco ama ADH kii ama vasopressin marka lasoo dayn waayo, waxaa la yidhahdaa xaalad la yidhaahdo diabetic insipidus baa jirta. Haddaba diabetes insipidusku waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: neurogenic ama central diabetes insipidus iyo nephrogenic diabetes insipidus. Marka marna centrally problem baa jira oo centralkii maskaxdii baan sooba deynahaynin oon detect gareynahayninba, maaragtay, dee dhiigga inuu yaryahay, volumekiisu yaryahay, ama maaragtay salts ku badan yihiin aan detect gareynahayninba. Marna nephrogenic weeyaan oo ADH intoo lasoo daayo oo ADH maskaxda intay dareento in loo baahan yahay baani kelidii collecting ductigii ayaan maaragtay u jawaabahaynin. Waa sida caadiga ah dee, maaragtay, labadaas loo qaybiyaa, maaragtay, qaybood: in maskaxda soo dayn weydo iyo in kelidii u jawaabi weydo, response ka bixin weydo. Haddaba manifestationkiisa maxaa kamid ah? Polyuria iyo polydipsia. Marka qofkii waxaa dhacaysa in uu excrete gareeyo large amount of dilute urine, because kii biyaha dib soo celin lahaa, concentrate gareyn lahaa urineka maba joogaba. Hadduu joogana, maaragtay, kelidii aan jawaabahayn. Haddaba urine outputka wuxuu noqonayaa usually waa 4 to 6 liters, laakiin wuxuu gaadhayaa oo noqonayaa 18 litir. 18 litir waa too much dee, aad bay u badantay aad. Marka diabetes insipidus wuxuu leeyahay low specific urine in specific urine waxaa leeyahay specific gravity maha. Marka specific gravitygeedu waa very low, halka diabetes mellitusku uu high urine specific gravity uu leeyahay. Marka waa laba lagu kala saarayo. Sidoo kale waxaa lagu kala saarayaa polyphagia ma laha insipidusku, polyphagia ma laha. Polydipsia, polyuriada waxaa leh de way ka siman yihiin polydipsia polyuriada labaduba, insipidus iyo diabetes mellitusba, laakiin mellitusku ma laha. Mellitusku wuxuu leeyahay polyphagia, ma laha diabetes insipidusku. Biyuhun buu isagoo associated leeyahay. In biyo badan cabtid, biyo badan sartile, meesha biyo soo celin unba hayde. Cunto cunis iyo appetite iyo waxaa mahan yahay hypoglycemia iyo waxaasay gelaysaa dee sonkortii inay dhiig ku badato laakiin aanu jirka geli haynin oo basaliskaana geli haynin. Deetana qofku soo wali waad gaajoonaysaa. Taas de waxay gelaysaa mechanismkii, maaragtay, insulinta iyo diabetes mellitus. Haddaba polydipsiadan marka loo yimaado, rapid loss of fluid in urine creates a constant thirst. Yani marka fluid fara badan, 18 litir marka urinta la raaciyo, dabcan qofka wuu haraadaya. Marka waa haan gunla oo kale. Waa iminka dad mathalan haan moojo qof garanaya. Waxaa jirta mathalan foosto oo kale. Foostada haddii circlekii hoose biyaha xijin lahayd ba ay ka maqan tahay oo biyo ku shubeysa, ka waran? Oh dee adigun ba iskhasaaray, adigun ba daalay, because qofkii biyo fara badan markaad ku shubtid, biyihii ka baxay exactly ka wada baxayaan ee wax haanta kuu haynaysa maaha, wax jirkii kuu haynaya maaha.
Saasoo kale weeyaan hangula. Polydipsia waa taas, biyo fara badan qofkii qaadanaya, laakiin biyo fara badan baa ka lumaya. Marka waxaan ka hadlaynaa oxytocinta, si yaro kooban baynu uga hadlaynaa, aadna way u fududahay. Oxytocinta xageen waa laga soo daayaa paraventricularka nucleiga, iyadana waxaa lasoo daayaa marka loo baahan yahay in caano ejection lagu sameeyo. Kelmadaas loo isticmaalaa inuu ilmaha yar suckling reflex uu sameeyo. Haddaba contraction of myoepithelial cells baa dhacaya ama special smooth muscles like cells. Special smooth muscleskaas markay contraction sameeyaan, waxay squeeze gareynayaan outwards through the nipple milkigii. Marka milk ejection buu sameeyaa. Shaqadiisa labaad waxa weeyaan contraction of smooth muscle in the uterus. Marka oxytocinta qofka practically u maray wardka gynecological obstetric uu arkayaa marka laborka kabacdi wata oxytocinta la siiyo. Sidoo kalena patientada qaarkood in labor waxaa jirta oxytocin lagu mudo augmentation ahaan ama xoojin ahaan. Marka contraction of smooth muscle ay ka qayb qaadataa ku yaala uteruska. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadataa reproductive function, male iyo female-kaba waxay u qabataa labada function. Haddaba halkan mechanismkii baynu si fiican ugu sharxaynaa bes. Control of oxytocin secretion waxaa dhacda in suckling reflex markuu dhaco, stimuli halkan ka yimaado, in receptorku stimulate gareyn. Markaa waxaa jirta halkan waxaa ka jiraya touch receptors, okay? So touch receptorskii waxaa dhacaysa in ay stimulate gareeyaan nerve maaragtay the sensory nerve halkan ka qaadmaya, impulse ka qaadaya ilaa hypothalamuska. Hypothalamuska marka la geeyo, wuxuu oranaya hypothalamusku: "Haye, posterior pituitary u diro. Posterior pituitary waxaad ii store gareyn jirtaa oxytocin, bal sii daa." Oxytocin waa la sii deynaya, bloodka lagu sii deynaya, bloodkii wuu cararaya, breast uu tagaya, wuxuu sababayaa intii aan iminka sheegaynay, milk ejection ama myoepithelial cellskii ayaa contraction ku sameynaya. Intaan markaan ka nimaadno, marka tii kalena waa tanoo laborkii neurogenic reflex baa dhacaya oo posterior pituitary laga soo deynaya oxytocintii, taasna waxay enhance gareynaysaa laborka. Sidoo kalena xataa marka laborku dhawaato kabacdi, uterine waxaa loo baahan yahay dee uterine inuu contract garoobo, dee ileen uterine wuu kala baxaa during pregnancy. Marka after the laborna waata lagu mudo dumarka. After the labor every single mom waa lagu mudaa, laakiin during the laborna qaarkood baa augmentation ahaan loo isticmaalaa. Sidoo kale genital stimulation baa jirta oo adugu way ka qayb qaadataa mechanismkana. Marka intaas bas baa ahaa casharkeeni maanta, uu fudud yahay. Hope inaad si fiican u fahanteen. Bye bye.